Marka arrinta Sayid Cali Macalin Daawud waa isku dhacqasan tahay xilligaasoo macnaha Farmaajo oo isdhahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iska horkeen Habargidir.
Kiiskii Sayid Cali oo war la yaab leh kusoo kordhay, warqadii ugu dambeysay oo dardaaranka oo Sayid Cali laga qoray, maadaama maalmaha dhan isaga un ee warbaahinta ay hadal hayso. Sayid Cali waxaa ku booqday xabsiga qaar ka tirsan familkii sida hooyadiis, dhammaantoodna dardaaran ayay kasoo qoreen, taa oo micnaheedu tahay in Sayid Cali bishaanba dhammaadkeeda in tiirka la gey doono.
Sayid Cali Macalin Maxamuud oo hore u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis ayaa maalinimada berriya gudaha Muqdisho loogu ballansan yahay in lagu fuliyo dilkii qasaasta ahaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka la garay, commentigana muuqaalkan aragtidaada kasoo dhiibo. Waxaan ku fiirinaynaa muuqaalka wararkii ugu dambeeyay arrinta Sayid Cali oo kacsan oo social media oo wax kale aan looga hadlayn. Haddaba Sayid Cali maadaama uu dilsugo uu yahay, maxaa kusoo kordhay? Sayid Cali ayaa ugu dambeyntii warqad dardaaran laga qoray. Haddaba waa maxay warqad dardaaranka? Qofkii aan ka siinsaa ugu faa'iideeyo. Warqadda dardaaranka waxaa la dhahaa qofka dilka lagu fuli rabo ayaa laga qoraa. Ka hor qofkaasi inta aanan tiirka la geenin, waxaa laga qoraa warqad dardaaran ah oo kula dardaarmayo qaar ka tirsan familkiisa, haddii ay jiraan wax uu ka tegaayo, haddii ay jiraan hanti uu ka tegaayo, haddii ay jiraan waxyaabo uu jeclaan lahaa in mataqaana laga diiwaan geliyo intuusan dhiman ka hor, iyo haddii ay jiraan dad oo dhib uu u geysto oo qarsoon uu dhihi lahaa ama uu codsan lahaa in laga gaarsiiyo dadkaas ay cafiyaan. Haddaba Sayid Cali si qaasa hooyadiis ayaa ula dardaarantay oo xabsiga ku booqatay. Si walbo familka Sayid Cali iskuday kasta way sameeyeen oo ay ku sii dayn karaan wiilkooda, laakiin iskuday kasta waa uu fashilmay, maadaama Luul aabaheed uu diiday in wax cafisa uu fidiyo. Taa micnaheedu tahay Sayid Cali marka in maalmaha soo socda dilka lagu fuliyo, tiirka la geeyo. Dowladda Soomaaliyana maalmaha dhan dililay bilowday oo waxaa la dilay 11 qof ayaa dil lagu fuliyey keliya bishan Agost. Ma aaminaysaa? Bishaan sideedaad keliya intaana qofaa la toogtay waa 11 ruux, 10 sawirada ujeedaan iyo qof kaloo maqan, intaasoo dhan dilaa lagu fuliyey. Haddaba dowladdu way xanaaqday, maadaama dilalkii markay bateen oo dadkii xabsiyada buuxiyeen. Dowladda waxay go'aan ku gaartay in la toogto dhammaanba inta ruux ee dilsugaha ahaa. Sayid Cali marka warqadii dardaarankana waa laga qoray, waxa uu sugane waa in tirka la geeyaa. Ila daawadaba ninkan oo ah Sayid Cali adeerkiis ugu aadan oo aada u difaacaya, nin wariye ah ayuu ku dhammaaday. Kadib wariyahaasi oo Sayid Cali warbixin ka diyaariyay ayuu ku qabsaday, wuuna daafacayaa Sayid Cali hooyadiis. Muuqaalka ugu dambe laga duuba maxay markaa dhamaystaa qaybta commentiga, sida u aragtaa dilka Sayid Cali lagu fuli rabo dhawaan?
Horta cunugan wariyaha ah waa wariye bilaa adab ah. Aabihiis hadda kahorna horta waxaa loo dilay waxay ahayd afdheeri oo Shabaabka ayuu afaarahooda galay. Markaas wuxuu ku ballamiyey jiiradii Dahabshiil. Maalintaas anaa u jooga adi bacdilcas 8 saac ilaa adi baa 10-ka saac meelahaas ay ahayd. Qofka markii uu mataqaana dantiimoog yahay, Soomaali waxay tiraa dantiimoog maro duug horteeda u dhamaadaa. Waana si wariyaasha u badan yihiin in badan oo badan. Mathalan, ninka wariyaha wax kale looma uma dhinto, halkaas dhuunta u dhintaa, halkaas dhuunta horta uma dhintaa wariyo dhan oo uma dhinto diin, uma dhinto dadnimo, uma dhinto dal, uma dhinto Soomaalinimo, halkaas horta u dhintaa. Qof kastoo dilana wariye wax kalasta kuma dilo, intaas dhuntaas unbu wax kasta dhaafsanaya. Lacagaad siinay sida eyga kugu qalqalinaya. Hadda video waxaa arkaya wareegaya ayaantan, dabcan waxaa laga yaaba xataa wax hore inay yihiin ba lasoo cusboonaysiinayo, ama jadiid ha noqdo ama qadiimi ha noqdo. Waxaa la rabaa qofka wariyaha ah sideedaba waxyaabaha mustaqbalka Soomaalida baabaashaa waxay tahay fadlan lacag ku shubo iyo views raadis. Waxa la yihahdo waa views raadis iyo fadlan lacag ku shubo. Weliba hadda waxaa ka daran edab xumada wariyahaas ku jirto, akhlaaqda aan lahayn oo dulliga ah. Waxau yidhi warkii farxadda lahay ee shacabka Soomaaliya wuxuu farxad gelinaya Sayid Cali Macalin Daauud oo la tooganayo. Haddana ilbiriqsi wuxuu isleeyahay, moogtahay xoogay dadka haddana weji ka raadsa oo macnaha Sayid Cali oo ka dhashay. Wuxuu leeyahay haddana baalweynta oo kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daauud yaa dadaal ugu jirto, uu yidhi in oo aan wiilkooda la tooganin. Dhinacaana waxa waye hunguriga ka hayo, dhinacaana views oo ka raadinaya, dhinacaana weji iyo weji caabud oo ka raadinaya. Horta waa shaydaan oo bilaadiin ah. Wariye inta badan waxaa lagu dilana idin sheega, ama Al-Shabaab ha dilaan ama dowladda Soomaaliya ha disho. Horta wariye waxaa loo dilaa halkaas dhuunta waay, wax kalooma dhinto. Meyd maxaa la sidaa kii u dambeeyey tira asaga kii dhala arag kii lagu dili jiray Dahabshiil jiradeeda waay, magaciisa da ugu wareeganaa.
Wax hadda ictibaar la saaro magaciisa aan qiimo lahayn waayo. Weli waagaas waxay ahayd masalan Soomaalida moogtaa markaada leeyahay almura kharaara, runta kharaar aan ka tirsanahay oo runtood ummadda marad markaa idin leeyahay. Shabaabka al-aanadan waxay dhahaan mathalan, u fiirsiya hadda waa xaqiiqdan kala hadlaya. Al-shabaabka inta badan waxay dhahaan masalan hadda waxaa arka oo kale, iga dhegeyso, kii wuxuu ahay odaygii jinno Cali Dheere, odaygii Cali Dheere Amitabh Bachchan, wuxuu yidhi weriye basa xiirina su-aal weydiina, wuxuu yidhi: "Warniyow, dadka maxaad u qarcisaan?" Markaasu wuxuu yidhi: "Warniyow, annagu dadka ma qarcino," yidhi. Suuqa xoolaha wuxuu hoteelaha ku yaalo, suuqa Bakaaraha hoteelaha ku yaalo. Marka shacabka haddaano rabtaan, shacabku waa maro duugle horteedu dhammaadaa. Kan shabaab ku hoos noolna dantii moog waay, kan dowladda ku hoos noolna dantii moog waay. Waxaasoo dhan marka weriyaha ka xanuun badan oo warka beenta soo tabinayo. Marka Soomaaliya, Sayid Cali Macalin Daauud baa kuu soo haray. Sayid Cali Macalin Daauud haddii gabadhaas uu dilay iyo hadduusan dilin, asagaa laga raba horta inuu Ilaahay ka cabsado. Maanta qabiila waxu taraynin, lacagaan waxu taraynin, magaca waxu taraynin. Waxaa laga rabaa asaga iyo Ilaahay keliya. Wax saddexay haba yaraatee ma jiraan. Taasi way tagtay gabadhii khadmaatad. Asagaa laga soo rabaa. Marka asagaa waxaa laga rabaa inuu Alla ka cabsado. Midda kale, bumbuniska kuu soo hartay. Marka horeta waxaa la rabay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilka laleeyahay Habar Gidir madaxa la isku gelsho. Waxaas tubaraacay ahayd. Barnaamijkan waxaa wata Farmaajo. Farmaajo inta al aanadan yowmina haada dadkan reer koonfurka ah way aaminsan yihiin. Sida ay Farmaajo u aaminsan yihiin uma aaminsanaa isleeya Ilaahay. Waxaan arkayay kii xumaayo bakti jiray, xataa Ajakis waa baktiya, kaas diin shuqul kuma lahayn. Waxaan arkay gaalnimada heerka oo ka gaaray kii xunka Ajakis la dhihi jiray. Wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xataa heer wuxuu isku gaaro malaya Nabi Maxamed amsala si usoo qabanhayo. Qofka moogta hadduusan Ilaahay caabudaynin oo haddana dad daciif ah, markaan idin leeyahay dadka nasabiyada dhiman qar iska tuuray sameeyaan. Dada waxay isleeyahay guud weyna dadka u caayaa, fiyuusuu ku raadsadaa, qabaa'ilaadku kala fadila. War ma ahan. War waxa waa adila taariikhiya, taariikh baa qormaysa. Dadkan liita ee macnaha dadka dad ahaan xagga macnaha qabaliyada u liita ayagaa isliidayo mooyaane. Mathalan hadda ree Ajakis oo kale, dadka macnaha 4.5 ka qabo, 0.5 ka qabo, waxay isku liidaan wax diinta ka baxsan ay samaynayaan, ayagoo isdhahay maanta dowladda ictiraafka hela. Mathalan Al-Shabaabka oo kale xataa hadda markay macnaha u naaqudaynayaan ama ay ku daadanayaan, waxay isleeyihin Al-Shabaabka ha idin aaminaan, xilal ha idin magacaabaan. Markaasi waxay doonayaan dadka kaleeto oo mathalan ama Habar Gidirti ama Abgaalki ama Daaroodkaba ka qabo inay ka cadgoostaan isku dayayaan. Markaasi dhinaca dowladdana qariska tuur samaynahayaan, dhinacii Shabaabkana qariska tuur ay samaynahayaan. Marka waxa wax isku wada xeeraan Soomaalidu. Marka calaa kulli xaal, Sayid Cali arrintiisii Farmaajo xisbigiisaa watay, dadka reer koonfurkuuna lacag soo siiyey inta badan. Kuwo kaloo ayagana fusrais waa jireen. Kii xunka baktigii Daahir Calasow, Candha Calas ay dhihi jiray ciyaalsiyaha, iyo kii Tooxow oo bilaa diinka ahay, mulxidka iska noola, kaas diinba ma haysto. Marka arrinta Sayid Cali Macalin Daauud waa isku xiran tahay. Arrinta Sayid Cali Macalin Daauud qof ka jawaabi kara oo maanta ummadda Nabi Maxamed u nasab sheegta ama Soomaali u nasab sheegtana waa aniga. Sayid Cali arrintiisa arrin ka darana Soomaaliya ka dhacday. Arrinta Sayid Cali markii diin Islaam loo bacbacdhigo, maanta arrin caddayn oo diinta Islaamka ku cadaynayso oo dhehaysa Sayid Cali luulay luul buu dilay, horta lama hayo. Waa markii diinta Islaamka loo bacbacdhigo xaggeeda oo xaqiiqda laga hadla wey, xaqiiqatulmura waa baabaay sunta qaraar wey arrintaas. Markii loo soo bacbacdhigo oo loo soo noqdo midda adduunyada, Sayid Cali dadka maanta ku markhaati kacay, mathalan Shamuureyba ka qabo, waad aragteen. Qofka waa inu arkaan Islaam yaqaana. Labo, dowladda markaas xataa wax xugminaysa ama wax weydiinaysa meesha diin Islaam shuqul kuma leh. Saddex, ninkii dayaxa iyo kala gara waaye mugdiga waad arkayseen. Afar, naagtii dhahaysa gurigayga darisaa nahi tiri, waxay tiri alla ilmahayga agoon, goormay ilmihii agoon iyo rajo ka hadlaysaa, goormaysa xataa hadalkaasi dhihi kartaa. Maanta waad aragteen qofka xataa hadduu dhuuso codka waa laga soo duuba, maqlay muuqaal. Anaa u liita aaladan TikToka ama aayadda aalada mataqaana oo teknolojiyada. Anigana shay yar haddaa arko screenshot baan ka qaada ama video waa dejiya. Xalay hadda u dambeysa screenshot waa video wax ka qaatay ee geed cuno sawir ahay. Marka arrinta Sayid Cali Macalin Daawud waa isku dhacqasan tahay. Xilligaasoo macnaha Farmaajo oo isdhahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo iska horkeen Habargidir, reen koonfur oo fuyusraadis ahayo Farmaajo mataqaana caabuda in badan oo badan al-aanadan caabudsan. Farmaajona horta inuu soo noqdo rajaha ka qabina, qaybka Allah ku caalim ah. Balse anigu inta badan mutahim baan ahay, hididiilaan fiiriya, dhawaaqiida faa'iido male. Balse Farmaajo ma soo noqonayo, taas anaa idin dhahay. Maantay videoan degsada meel dhigta.
Marka arrinta waa idinku dheereey. Calaa kulli xaal, Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa ka darnaay ninkii Xamarweyne naagtiisa fargeetada inta ka gelshay, inta kasoo baxshay, halkaan dhabarka kasoo gelshay, feeraha ama naasaha kasoo dhex baxshay. Yaa isweydiiyey? Ninkii Kaaraan lagu dilaya, masaakiinka ilmaha soo koriya, adeerkuwa, yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey kii xataa labadii diinlaa waa isku dilaysay, masalan Macalin Nuur, kii jini hore Xaaji Saleebaan oo nabad sugidda ahay, ee midka kale oo uu dili jiray isaga nabad sugidda, yaa isweydiiyey? Yaa kaloo isweydiiyey tii xataa ee marag iyo markhaati iska dhaafay, xataa geedaha ka markhaati kacayn Axmeday Dowlo, kuwii ninka masaakiinka gubay, yaa jacaylka kasoo horjeeday, Fire of Lovekii kuwii kasoo horjeeday, yaa isweydiiyey? Midda Sayid Cali Macalin Daawud, haddii si kasta loo soo fuusto riixo iyo haddii si kasta loo soo dalandiliyay, Sayid Cali asagaa laga raba inuu Ilaahay ka cabsado. Haddaana le Sayid Caliyow, haddii gabadhaas gacantaada ku baxday, adeerow, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qof aan dhimanaynin male. Nabi Maxamed oo khayru khalqillaahi adduunyada ka haaday, nafta horta looga waa macaan tahay oo waa xanuun badan tahay, geeri ma rabto, laakiin way ku xukman tahay. Isku day xataa markii lagu tooganahayo inaad tawxiidka qabsato, waa intaasu Ilaahay kugu aadiyaa. Intaasaan ku dhihi laha. Haddaadan dilina ogolayso qof kugu xukmin karo iyo qof kugu xaglin karo aysan jirine. Taasna waxaan leeyahay dadka Sayid Cali nacban ama qabiilka usoo tabaraacahay ama fiis ku raadsanahayow, Sayid Cali xabad kama qaadi kartaan. Sayid Cali, adiguna haddii gabadhaas gacantaada ku baxda, adeerow, Ilaahay uga cabso. Wariyaashaa kuu saaray, wariyaasha waa saa kuu sheegay, wariyaalkaasoo u dhintaa. Dhinaca dowladdana waa lagu qowracahayaa, dhinaca Shabaabkana waa lagu qowracaya. Waa mujrimiin Allah rasuul ka furtay. Marka maanta waa idinku dheereeyey, waan idin salaama. Soomaali inta xumeeyey waa idinku dheereeyey, inta xumeeyda waa idin salaama. Intii fiicanna ogolay videoga waxay wanaagsan ka fahmi karaan, intii fiicanna ka qaata.
Aniga hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahante? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay, no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansanaba sooma. Marka waxaan idiin sheegaa, walaayaalow iyo maandhooyow, social media fidnada ha joojiyo, dadka aslaaxa ka shaqeeya.
Sayid Cali Macalin Maxamuud oo hore u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis ayaa maalinimada berriya gudaha Muqdisho loogu ballansan yahay in lagu fuliyo dilkii qasaasta ahaa ee ku waajibay isaga. Qoyska qisaasanaya ayaa ku celceliyey inay iska hubiyaan wakhtigaasi inuu yahay ninka la qisaasaya Sayid Cali iyo nin kale inuu yahay. Xukuumadda Soomaaliya ka talisa ayaa inta badan ah mid aan cadaaladda waafajinin. Taa beddelkeeda ayaa keentay shakigan inuu ku abuuro qoyska ninkaasi uu hore uga galay kiiska.
Halkan waa janaalkeena Wardoon. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii sida arxandarada ahaa u dilay xaaskiisa Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, ayaa isagana aakhiro loo dirayaa oo qisaastii ayaa lagu fulinayaa. Maxkamadda waxa ay wargelisay labada ehel ee Sayid Cali iyo Luul ay ka kala dhasheen in ninkan la toogan doono dhowaan, islamarkaana ay diyaar garoobaan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba imise qof ayaa ka horeysa Sayid Cali, goormay ku beegan tahay maalinta la tooganayo. Macluumaadkaas oo dhan ayaan ku fargaraynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma saxiixay toogashada Sayid Cali, maadaama inta badan dadka la tooganayo ama dhammaanba qof kasta oo la tooganayo uu madaxweynuhu saxiixo, ugu dambeyn amarkan isagu uu bixiyo. Haddaba marka taasna waa kula wadaagi doonaa. Maxaa ka dhalan karaa haddii la toogto Sayid Cali, ama maxay samayn karaan beesha uu ka dhashay ee Habar Gidir, ama tallaabo noocee ayay qaadi karaan? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Saadiq Johnna maanta xubinnimada baarlamaanka ayuu dib ugu laabtay oo Dhuusamareeb ayaa mar kale uu kursiga ka soo qaatay. Waan kula wadaagi doonaa sababta ninkan ku kaliftay inuu kursigiisii soo qaato. Soo dhawaada, muuqaalkan share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waadna.